Taliska ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ismiidaamin oo saaki ka dhacay albaabka hore ee iskuulka Mucaasir oo ku yaala inta u dhexaysa isgoyska Tarabuunka iyo madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Cabdifateex Aadan Xasan oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in qaraxa dhacay loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana lala damacsanaa in lala beegsado kolonya ay la socdeen ciidamada AMISOM oo waddada marayay. Cabdifateex Aadan ayaa sheegay in qaraxa uu geystay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, waxaana uu xaqiijiyey inay qaraxaas ismiidaaminta ahaa ku geeriyoodeen 8 ruux, halka 17 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kuwaas.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.